Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa ka warqabtiin badankiina, IMDb ayaa soo daabacday 10-ka filim ee sanadkan 2026 aad iyo aadka loo sugaa, top 10 most anticipated movies oo India idil ah. Dhammaan shirkadaha kala duwan codeyn oo kumanaan kun oo qofood ka qayb qaateen. IMDb na waa majalad kamid a majaladaha caalamka dabcan ugu saameynta badan dadka aflaanta xiiseeya codadkooda ay ku dhiibtaan. Saa darteed codadkan la aruuriyey waa ay industry nooceeda ta ahaato, Koonfur iyo Bollywood isku dare ayaa laga soo xulay 10-ka filim ee sanadkan 2026 shacab weynaha caalamka aysan sugan karin oo Indiya kasoo baxayaan. Number one waxaa gala filimka King oo Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, wuuna u qalmaa sababtoo xiisaha iyo hamuunta Shah Rukh Khan loo qabo innaba caadi maha. Tan iyo 2023 shaashadaha maanan ku daawan SRK, markaasna Pathaan iyo Jawan ayuu noga yaabsaday iyo Dunki oo dabcan iska filim ahay social drama. Sidaa darteed odaga waa soo laabanayaa, box office scoreadan waa jibin doonaa. Sidoo kaletana hadda hamuunta loo qabana caadi ma ahan 2026. Marka si hordhaca waxaa caleema saar lagu siiyey IMDb Shah Rukh Khan, annagana halkaana kusoo gudbinaynaa. Soo dhawaada. Markaan asla soo qaadano 10-ka filim ee dabcan loo arka inay yihiin sanadkan 2026 filim, 10-ka filim ee caalamka idil si weyn Indiya kaga sugaan, industryga Indiya noocay rabana aadan, dhammaan shirkadaha kala duwan. Kingiyana kaalinta koowaad ku jiro, iswars aanan lahayn saaxiibayaal, cid ku qabsan kartana maleh Shah Rukh Khan iyo xiisaha loo qabo. Saasay tahayna hadda exactly ma jirto taariikh gaar ah oo loo xaqiijiyey in filimka King la daawan doono, laakiin 2026 gudaheed inuu soo baxay waa la wada ogyahay. Waxaa ku xigo filimka Ramayana Part 1 oo dabcan Ranbir Kapoor, rocking staryaasha hogaamiyaal ka yihiin, Sunny Deol iyo Sai Pallavi ee garab siinayn, asigana sanadkan soo baxay Diwaaliga. Waa filimka labaad ee Indi aan la sugan karin. Saddexaad waxaa ku jira Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Wuuba soo bixi lahaa saa ka warqabno 9-kii bishan Janaayo, laakiin maxkamad iyo balaayo iyo lagu dhaga, shahaado lama siin. Markii shahaado la siiyo soo baxa, laakiin sanadkan gudihiisa waa asigan. Waa filimka saddexaad ee hamuunta waalida loo qabo. Afraad waxaa ku jira Spirit oo dabcan hogaamiye uu ka yahay Prabhas, sidoo kalena Sandeep Reddy Vanga iska leeyahay. Inuu 2026 soo baxaya lama hubo, laakiin markii laga hadlayo 10-ka filim ee 2026 la suganayo, safka hore ayuu kasoo galay saaxiibayaal ee sida muuqato. Waxaa lasoo qaadan karaa Toxic oo rocking staryaasha hogaamiye ka yahay, asigana kaalinta shanaad ayuu soo galay, 19-ka bisha Maars soo baxayo, toddobaadka Ciidulfidriga. Yaashna tan iyo 2022 ee shaashada laguma arkin. Battle of Galwana ku jira kaalinta lixaad oo Salman Khan wado. Filimkan sheekada Indo China ku saabsan oo dooxadii dagaalka Galwaan ka dhacay 2020, sheeko dhab ku saabsan yahay, Salman Khan ciidamada military jilaayo. 17-da Abriil soo baxa, taariikhdu filimkan lee xilliga la daawanayo. Toddobaad waxaa ku jira filimka Alpha oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, Sharvari Wagh, Bobby Deol laadarka yahay, Spy Universe soo hoosgala, iyadoo laga yaabo Hrithik Roshan iyo Shah Rukh Khan inay kasoo muuqdaan ee muuqaalo marti ay ku leeyihiin. Dhurandhar 2 ayaa soo galaya kaalinta sideedaad oo kamid ah 10-ka filim ee sanadkan 2026 aan la sugan karin saaxiibayaal ee sida lasoo daabacayo. Border 2 ayaa soo galaya kaalinta sagaalaad oo asigana dabcan soo baxaya 23-ka bishan, Jimcada dambe soo baxa Border 2. Saa ka warqabna, almost hadda waxaaba ka dhimanbo one week daawashadiisa. Goosgooskiisa saameynan innaba caadiyan la imaada, Sunny Deol hogaamiye ka yahay iyo tiim kale xarfaanta ee ku heliyaan saaxiibayaal sida ka warqabno. Marka meeshaas waxaa ka dhacday filimada aan caadina la wada sugaayo. Tobanaadna waxaa ku jira filimka LIK, waa the biggest surprise, waa yarkii timaha weyne caataha ah Pradeep. Saan u riixeen, u riixeen, u riixeen team Zaki Media, maanta wuxuu gaaray inuu soo galo 10-ka filim ee 2026 dhammaan industry kala duwan Indiya caalamka sugayaan oo IMDb dabcan codadka laga dhiibta ah inuu tobanaad soo galo. Love Insurance Company soo wada Pradeep, top 10 soo galo. Marka asaaba wakiilka ah Tamil Nadu sida hadda muuqato. Aragtidiina ka dhiibtay yarkan aad u sii jeed saaxiib sida muuqato. Aan sii wadno, kaalinta 11aad waxaa ku jira filimka Fauji ama Fauzi oo hogaamiye uu ka yahay Prabhas, halka dabcan 12aad uu ku jiro The Paradise ku jiro. 13aad waxaa ku jira Peddi. 14aad waxaa ku jira Peddi, waaba taqaana, waxaa wada ninkii Ram Charan wado. The Paradise waa Nani. Dragona ku jira dabcan 14aad, NTR u wado. Love and War soo galaya 15aad oo dabcan Ranbir Kapoor, Alia Bhatt iyo dabcan ay wadaan Vicky Kaushal iska leeyahay ninkii odagaa Sanjay Leela Bhansali. Bhoot Bangla lagu soo daray meeshan, Akshay Kumar soo waday, Priyadarshan ay ku midoobeen. Bensi a ku jira filimkan, fariinta oo LOC-ga Lokesh Kanagaraj soo hoosgalaya, fariimaha gangsterka uu sameeyo oo Raghava Lawrence hogaamiye uu ka yahay iyo xarfaan kaleeto, yarkii xitaa Naveen Paul uu qamarji gangster ku matalayo, iyo Shakti Shalini filimka lagu magacaabo, shirkadda Maddock Films filimada iska leedahay, qayb ka noqonayo sheekooyinka Universe Stree iyo waxaas iyo camal ego. Gabadhii waxaa hogaamiye ka Aneet Padda oo kusoo canbaxda filimkii ku jirtay sheeg sanadkan, sanadka 2000.
Shan kasoo gudubna, Saiyaara gabadhii atirishada koowaad ka eed ayaa mashruucan hogaamiyey. Marka aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Waa 10-ka filim ee sanadkan 2025, 2026, weliba almost 20 film aan soo qaadan ugu saameynta badan. Number one Shah Rukh Khan uu la wareegay, wayna tahay SRK inuu number one qaatay xiisaha loo qabay muddada uu maqnaayo. Soo dhawaada, saaxiibayaal, ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa, akhyaare, filimka Happy Patel oo Aamir Khan producer ka yahay, sidoo kaleetana Vir Das hogaamiye ka ayaa maanta shalimooyinka la saaray. Not strong content, sheeko adag oo kasoo baxday Aamir Khan Production Company maha. Aamir Khan waxaa looga bartay sheekooyin adag inuu soo saaro, laakiin filimkan from wuxuu la kulmaa poor to mixed la kulmaa sheekadiis. Laba xidig iyo bar kuwaa marka ka xishoon saddex xidig siinaa, laakiin meesha u badan averageka waa laba xidig iyo bar. Aan soo qaadana marka sheekada filimkan maxay ku saabsan tahay. Vir Das siga hogaamiye ka ah, asaana directorka ee, saaxiib sida diiwaan gashan projectigana inta badan laba xidig iyo baraa la siiyey. Vir Das iyo Mithila Palkar iyo Mona Singh hogaamiyaalka ah. Sheekadana waxay ku saabsan tahay sheeko iska spy oo shactira shactira loo dhiga, waa Rocky spy ay ku saabsan tahay. Happy Smith yarka lagu magacaabo Wesley, doorkan waxaa matalaya Vir Das. Cunto karinta aad ugu fiican yahay, dhankaas Ingiriiska ku nool yahay. Waxaa soo korsadeen laba nin oo lagu kala magacaabo Roger iyo Sebastian oo ahaan jireen sirdoon hore ama jaajuusyaal hore oo Indi ka shaqayn jireen. Cuniga inta soo wata waxay anaga aabba ku ah, ayagaa soo korsadeen. Wuxuu rabaa wiilkan riyadiis ee tahay sida aabayaashiisna ay ku riyoodaan in uu qayb ka noqdo MI7 ama uu ku biiro sirdoonka Ingiriiska UK. Toddoba jeer oo kamid intuu dabcan test galo ku dhacaya. Markii dambe chiefka ugu sareeya MI7 ka wuxuu leeyahay Ingiriiska: "Warniyo, haweeney British Ingiriis naga maqan oo gudaha Indiya ku dhuntee, qoftaas soo raadi, goobaay tag. Haddaa qoftaas keenta iyadoo nabad qabto, MI7 toos lagugu daraa." Go-aanuu gaara Happy Patel. Awalba waa rabay intuu soo baxo wuxuu imaanaa Indiya imaanaa si uu howlgalkaas u sameeyo. Markuu Indiya imaado, missionkaas uu guda galo, dhibaatooyin badan oo kala kulmaa. Laakiin intuusan Indiya imaaninba, labada nin oo soo korseen waxay leeyihiin: "Wax ma kuu sheegna? Haa, annaga Indian kaa keena 91-dii, weliba goobaay hooyada halkaasi ku noolad, haweeney iska tacbaanid, waxba aan haysanin, annagana kaasoo siisay, hooyadan hore u raasay," dhahayaan. Missionkaanu kusoo guuleysa. Markii uu meesha tago, dhibaatooyinka uu la kulmay waxaa kamid ah, marka la fiirsho kiis meesha ka dhacayo, guriguu joogay iyo meesha ku noolaa qof ku dhimanayo. Waxaa target ka dhiganaysa marka oo filimka dabcan haweeney laga dambeeyo qamarji ah, Mama oo doorkan matalayso Mona Singh ayaa waxay leedahay ninkaas jaajuuska gacanta lagu soo dhigay, meel kasta u gala oo raadinayso. Asigana hadafkiisa wuxuu inuu soo badbaadiyay gabadhaas. Marka waxyaabahaas iska dawareegaasa filimka loo daawanayaa. Haddaba maxaa laga dhahay aragtida Vir Das? Sheekada siduu u dhigay, halfka hore waa okay, second halfka dambe laakiin logicgan uu ku liitaa. Sidoo kalena filimkan waxaa dilay emotion badan malahan, qaabka loo sameeyo qaab reer magaal lagu talagalo, waa sheekada iska adagtahay. Saa darteed marka first hourka horaa fiican, second halfka dambe jokes kaftankiya ku badan. Marka waxaa waaye film consistent track level ma ahan oo joogto ee bandhigiis, marna hoos u dhaca, marna sare u kaca. Dhinaca performancega Vir Das laakiin markii jiliinka la dhoo caadi maaha. Directornimada hadduu ku liito oo qaybna filimka uu saxay, qaybna uusan sixin, laakiin performancega uu sameeyey caadi maaha, sida uu u shactireenayo, siduu missionka u galayo, marmarka qaar dabcan dhibaatooyinka uu marayo, excellent performance uu sameeyey. Laakiin filimka waxaa qaadatay Mona Singh. Mona Singh caadi maaha, waxaa baryahan waaba kacsantay. Filimkii The Bastard of Bollywood waa ka warqabnay, filimkaas oo Aryan Khan iska lahaa inay ku matalaysay wiilkii dabcan Ajay Talwar, Bobby Deol xaaskiisa ku matalaysay Ajay Talwar. Cunigii Lakshya ayadaa soo korsanay, door adag ku lahayd. Gabadha waa soo laabata. Marka filimkana door culus ka qaadato, weliba waxay ku matalaysaa laadarada ka tahay, si fiican loogu amaanay. Aamir Khan muuqaal yaro kooban uu ku leeyahay, brilliant, qofkas daawadayaasha uu ka heli doono. Sidoo kale Imran Khan ku jira, isagana door shactiro badan uu qaatay oo weliba xitaa gangsternimo ay ka muuqato. Laakiin filimka Vir Das hogaamiye ka ah, Mona Singh laadare ka tahay, Imran Khan wax yaro kooban uu ku leeyahay, Aamir Khan special appearance uu ku leeyahay. Laba xidig iyo baraa la siiyey. Laga yaabo reer magaalka inay daawadaan, laakiin film mass ah oo cid kasta oo ay daawanaysa maaha. Marka nasiibkiisu qabaa, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka rugcada Anil Kapoor ayaa si rasmi u xaqiijiyay inuu qeyb ka yahay filimka Dragon. Haddaa xasuustiin, 2 bil miya ka hor shaaca ka qaadan Anil Kapoor uu ku jira filimka Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay, laakiin this time confirmation Anil Kapoor bixiyay, sida shabakada Telugu Cinema, saaxiib yaal, ee daabaceysa. Marka waxaa waaye Anil iyo NTR filimkooda Anil Kapoor kusoo biiray, what a combination! Weliba waxaa leeyahay Master Kapoor innaba caadi maa, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu ka qaadan doonaa door kale oo culus sida shaaca laga qaaday. Wuxuu noqon doonaa film action high profile ah. Anil Kapoorna, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu leeyahay filimkan aadan kaga helay. Sidoo kaletana Kapoor xitaa waxaa leeyahay laadar ayuu filimkan noqon doonaa, laakiin ilaa hadda lama ogo. Instagram storygiisa Anil Kapoor shaaca kaga qaaday filimka inuu qayb ka yahay. Anil Kapoorna marka uu soo qaadanaya wuxuu ku keenay in filimkan uu qayb ka yahay aflaanta la wada sugayo ee 2026 top 10 most anticipated IMDb ee shaaca ka qaaday ayuu Anil Kapoor dabcan kasoo hadlay. Uu dhahay "On one has landed, the rest two are lining up." Micnaha wuxuu ka hadlaa filimada meesha uu ku leeyahay, wuxuu ka wadaa Filimka Dragon inuu qayb ka yahay filimada uu ku jiro 2026 loo daawan doono. Anil Kapoor, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay filimkan kaalin weyn uu ka qaadan doonaa. Intii aan Anil Kapoorna sabcan saaxiibo waaye. Sidoo kale xitaa filimka War 2 ay kasoo wada muuqdeen, laakiin markaaneeto waxay noqon doonaan an actor iyo antagonist, atoore iyo laadar, sida shabakadaha ay leeyihiin. Filimkana sanadkan dhexdiisa uu soo bixi doona. Anil Kapoor hadda kahor film Telugu kasoo muuqday 1980kii, film lagu magacaabo Vamsa Purusham oo dabcan soo baxay 1980gii oo Babu director ka ah. Halkaas film oo Telugu ayuu sameeyay sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, directorka laga daba dhacay Anil Ravipudi ayaa sheegay filimkiisa xigan u sameyn doona ama uu qorsheynaya markaan Nagarjuna inuu soo celiso, sababtoo directorkan seniorska wuu soo celiyay. Sanadka hore feestadii Sankranti wuxuu naga gada Venkatesh uu u sameeyay Sankranthiki Vasthunam oo 300 crore ku dhawaaday, blockbuster waali ah. Sanadkan feestadan wuxuu u kala kacashay Odajiru uu u sameeyay Mana Shankara Vara Prasad Garu oo 150 crore kaga tilaabay muddo 4 maalmood. Haddana wuxuu sheegay inuu dabcan la shaqeyn doono ninka odagaa Nagarjuna si uu usoo celsho lafihii hore. Marka Anil Ravipudi looma geli karo 10 film uu sameeyay, 10-ka film hit ahayn. Hadda wuxuu sheegay wax yarna siinuu gala oo break ah markuu labadaba bil soo nasto kadib. Qorshihiisa wuxuu yahay Sankrantiga dambe 2027 inuu la imaado film familiar ah oo mass ah. Wuxuuna sheegay inuu jecel yahay inuu la shaqeeyo Nagarjuna. Qorshihiisa waxaanuu film u sameeya NTR, Allu Arjun iyo Prabhas, laakiin lama heli karo raggaas, waxaa mashaariic waaweyn ay gacanta ku haystaan. Saa darteed marka Nagarjuna Akkineni war soo celini kaa Nagarjuna lafii hore waa hal xabadaa u samayso adag ugu tuurtid, nimankaas kama liidan doono. Waxaan isleeyahay caadi ma ahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Allu Arjun, Rashmika Mandanna reer Japan la baashaalayaan xilli maanta filimkooda Pushpa 2 gudaha Japan laga daawanayo. Japan ay tageen, promotion meesha ku sameynayaan. Filimkan waa ka warqabna, waa filim caalamka qabsaday. Reer Japanese marka laga bilaabo from today filimka daawan doonaan. Labadana sawiro laga soo qaaday ayagoo la falgalayaan dabcan sida muuqato dabcan taageerayaashooda. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa record Dhurandhar 2 toddobaadkii lixaad record uu sameeyay sida shabakada Box Office India soo daabacayso. 23 crore iyo bar ayuu keenay. Recordkii Stree 2 uu ka tilaabay oo 17 crore keenay. Filimkan hadda wuxuu maraa 768 crore lacagta nadiifka sida Box Office India ay soo daabacayso. Waxay u badantay inuu ku istaagi doono, saaxiibada qiimaha badan, ilaa iyo 780 crore sida Box Office India ay leedahay. Kan marka waa tilaabsaday Dhurandhar. Ilaa haddana magaalooyin magaaladu iska haystaa asigoo soo baxay 5-tii bishii December sida muuqato. Ilaa iyo isbuuca dambe shaleemooyinku haysan doona markaas oo next week uu soo baxayo Border 2 u badantay inuu gebi ahaanba shaleemooyinka la wareegi doono. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, soo qaadanayne, bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.